Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo ka mid ah ugaasyada Somaliland oo dhowaan safar ku tegay deegaanka Dararweyne oo laba beelood oo walaala ah uu ku dhex maray dagaal ayaa ka warbixiyay dhacdooyinkii ka dhashay dagaalkaasi ee raadka ku reebay deegaanka Dararweyne oo uu indhihiisa ku soo arkay. Waxa ugu baaqay ugaasku dadka deegaanadaasi in ay joojiyaan colaadda oo ay qoriga dhigaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Haddii aan idin iftiimiyo mashaqada halkaasi ka dhacday, abid horta waa colaadii iigu xumayd ee aan arko ama aan maqlo. Waxyaabihii igu layaabka badnaa ee aan kula kulmay deegaanka Dararweyne ay mashaqadu ka dhacday waxay ahayd maalintii Jimcihii waxaa ii yimi askari ka tirsan guutada 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu igu yidhi masaajid Muuse Jaamici waa xidhay, anaana ka eedaama, waxaanu doonaynaa inaad maanta khudbadda ka akhrido. Waxaan ku yidhi askarigii meeyey imaamkii masaajidka ee khudbadda Jimcaha magaalada u akhriyi jiray? Waxa uu askarigii ii sheegay in uu imaamkii uu labadii beeloodoo meesha isku dishay uu beel raacay oo uu dhinaca kale ka soo jeestay, mu'adinkii masaajidkuna uu beeshii kala raacay. Waxaanay waxa weeyaan dadkii aan magaaladaasi ugu tegay ii xaqiijiyeen in mashaqooyin dhowr ah oo iska soo daba dhadhacay imaamkii Muuse Jaamacaasi uu ahaa dadka ka qayb qaatay mashaqadaasi dhacday, ama tii hore ha noqote ama tii dambe ha noqotee. Arrintaasuna waxay maqli jiray fiqi tolkii kama janno tago, waan la yaabi jiray, laakiin meesha iigu soo caddaatay waxay ahayd colaadaasi dhex martay magaaladaasi Dararweyne ka dhacday. Waxyaabaha kale aadka u la yaabka badnaa meeshaasi waxa weye kula kulmay waxaa ka mid ahayd islaan labada beelood oo meesha isku dilay labadaba carruur muddo kale u lahayd, labadoodii wiil oo labada qolo ka soo kala jeedaa nin waliba qoladiisibuu raacay, waana isku hurgufeen. Waxaa kaloo aan magaaladaasi Dararweyne kula kulmay colaaddu ay ka dhacday maalintii dhoweyd naxdinta badnayd, afar guri oo iska soo hor jeeda in afartaba ay geeridii gashay oo afartaba ay afar inan ka dhinteen oo wax isu wada ah, oo ay guriba laba wiil waxa weeye ka dhimatay oo labada beelood ka soo kala jeeda. Marka labada qoloba waanu la kulannay, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii waan la kulannay iyo ciidan beeloodkoodiiba, waxaanay noo ballan qaadeen inta waxa weeyaan laysku soo gaadhayo inaan mashaqo dambe dhicin oo aanay dhibaatada halkaa lasii dhaafin. Arrintaana way naga ajiibeen.
Ugu dambayntii waxa ugu baaqay xukuumadda, ganacsatada iyo sidoo kale hay-adaha Somaliland in ay gurmad u fidiyaan maatidii iyo sidoo kale carruurtii deegaankaasi oo ay u labalaxaadsameen abaaro, dagaalo iyo sidoo kale raggii u shaqayn lahaa oo ka galay duurka.
Waxaa kaloo aan waxa weeyaan kollay fariintaydan u gudbinayaa inta ka damqanaysa maanta geeridaa iyo geeridaa naxdinta le ee dadkaa walaalaha dhex martay. Halkaa waxaa ku tabaalaysan oo waxa weeyaan ku dayacmay danyartii iyo maxastii iyo carruurihii. Guri kasta dhaawaca iyo waxa weeyaan guri kasta gogol baa taallo maanta Dararweyne ka mid ah, waxaana halkaa lagaga qaxay oo lagaga tegey danyartii iyo waxmagaratadii iyo carruurtii. Waxaan leeyahay walaala iyagana ha loo soo gurmado oo taakulo maanta wax tartaa. Waxaa la dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Marka waxaan leeyahay bal inta nabadayn iyo wadahadal la gaaraya ha joogto, laakiin sida ugu dhaqsaha badan leh waa in dadka tabarucaad iyo mucaawimo, dawo, biyo, raashin, caano isugu jirta waa in agoonta iyo dumarka ay sidaas la soo gaadhsiiyo.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.